Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxay habeennimadii xalay qabteen munaasabad ballaadhan oo loogu mahad celinayo dadkii ka qayb qaatay iibka mashiinkii keliyaha nadiifinayey oo dhowaan la soo gaadhsiiyey magaalada Boorama, islamarkaana si rasmiya u bilaabay shaqadii nadiifinta keliyaha. Mishiinkani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dadkaasi kasoo qayb galay agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda cadaaladda, aydiska iyo ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadam, wuxuuna sheegay.
Wax badan oo isbitaalka ka sheekayn maayo, bulshada isbitaalka way taqaanaa, waxyaabaha adeegyada uu qabto oo dhan waa la garanayaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan adeegan aynu caawa u fadhino oo ah in mishiinadii keliyaha sifaynayey ay shaqadii bilaabeen. Waxaasoo dhanna marka laga tago Ilaahay mahaddii oo isaga ayna suurto gasheen la'aantii horraysiya dambaysaba, waxa iskale oo ammaanta iyo mahadnaqa iyo waxaanu caawa sheegi doonno oo dhanba waxa iskale bulshada oo iyadu isku tashatay oo iyadu garatay in baahidaasi jirto la daboolana, taasoo annagu ka isbitaal ahaana aanu mas-uul uga nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mishiinada keliyaha marka laga tago hal mishiin oo uu soo fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Okombe oo isagu ku deeqay hal mishiin keligii, sharafna ay noo tahay inuu caawa halkan nala fadhiyo. Inta kale hadda waa saddex mishiin oo kale. Saddexdaa mishiin ee kale waxaa soo iibsaday waa bulshada. Waxaa iskugu jirto ururka Gurmad Group oo qurba jooga oo haween oo iyaguna qayb ka ahaa bulshada degan magaalada oo dee aan loo kala hadhin, sheekh, caalim, aqoon-yahan, suldaan, cidna ugamay hadhin oo iyaga laftigoogu baahida intaa leegi ay jirto. Alxamdulilaah, maanta waan haynaa, way shaqeeyaan, hawshu way dhammaatay. Waxa qura een maanta u qabannay hawshan waxay ahayd in la ogaado inay mishiinadii shaqadoodii bilaabeen, ay shaqaynayaan, cid kasta oo gacan ka geysatayna aan u
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii, culimaudiinkii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Mahad celinno.
Oksijiinta dowladdu way dadaashay, mishiin bay keentay, wuu shaqaynayaa, laakiin ma kuma filla, yacni bukaanka u baahan oksijiinta mishiinkaasi kuma filla. Waxaa loo baahan yahay mar labaad in laysku noqdo oo mishiin kaleoo dee kaa ka weyn lasoo iibiyo. Waxa weye mishiin kale.
Gaadhay lacagta aanu ka soo ururinay asxaabtaasi oo caawa haddii Ilaahay aanu ku wareejino guddida cisbitaalka, annagoo ah branchkii Dr. Walaal ee Hargeysa, $8,125 ayaanu haddii Ilaahay idhaa ku wareejin doonaa. Waxaanu ka soo kala ururinay 45 qof oo degan magaalada, qaarkoodna ay ka maqan yihiinoo aanu xisaabsanaynay, oo in kooban u noqonaysa bishaarada kale aanu wadno. Bishaarada kale aanu wadnaa waxa weeye nin muxsin ah oo Hargeysa degan oo aanu approach garaynay ayaa isaguna ballan qaaday, diyaariyeyna laba mashiin.
Ku baraarujin lahaa, waxaan ku baraarujin lahaa in cid kastaaba, waayo waxaan ogahay waa lanaga lacag badan yahay, haddana intaa waxaa hadalka lagu muday leeyahay dhakhaatiirtu lacag ba haystaan baa la yidhahdaa, laakiin waxaan odhan lahaa war raggii baaca mushtariinta ahaa ee dee muxuu ahaa bahashu ay aada ugu shubmaysay, war qaybta ka qayb qaato, dadkan aa arkaysaa waa dadkiiniye, bal hadda wuxuun hayta kaga soo noqdaan baan leenahay.
Yihiin leeyahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo fikirka keentay, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa.
Innagana arrintaasi waxay ina tustay wax badan inaan qabsan karo. Dhiirigelin weyn bay noo tahay marka mashruuc la bilaabo oo lagu guulaysto oo mashruucii uu noqdo mid yacni taabogalay. Runtii waxayna baraysaa taasi inaynu wax badan qabsan karro. Mashiinada oxygeenta oo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay.
Marka insha Allah waxaan u mahad celinaynaa dadkii faraha badnaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay qof kastaba halkuu ka soo saaray Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cid kasta oo wax weeye wax yar ka qayb qaadatay oo halkan laga sheegay oo fadhida ama maqan, Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay maalinta loo baahan yahay kama hadleeyo, Ilaahay nagama hadleeyo.
Waxaan leenahay dadka wax bixiyeyna waynu u ducaynaynaa, inta talada soo saartay iyo inta taageertay iyo inta hantida bixisay, cid waliba way mahadsantahay. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay ha barakeeyo. Ninba halkuu ka bixiyeyna Ilaahay waxsan ha ugu beddelo, wuxuu u niyoodayna Allaha siiyo.
Geestooda barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Ujeeddadaynu u joognaa waxa weeyaan in loo mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay mishiinadaasi keliyaha u sifaynaya qof dhibaataysanna, ciddii kurbada ka fayda Ilaahay xasanaadka ha ugu bedelo. Dhammaanteed cid kasta oo ka qayb qaadata, hadday dhakhaatiirta noqoto iyo hadday noqoto gurmad iyo hadday noqoto dhallinyaradii soo ururisay, iyo waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo tamartii ay geliyeen iyo dadaalkii ay geliyeen. Midho dhalkeennii baynu u joognaa.
Waynuu ducaynaynaa Awkombe. Runtii labada dhanba wuu yihi reer Hargeysoon maaha, waa nin muxsina. Inta uu bilaash ku qalayo iyo inta qalliin sugaysa ciidday ka badantay. Ilaahay isaga aqoontiisa iyo gacantiisaba Allah u barakeeyo. Intaasay nagu ducaynaynaa. Aakhirana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, isaga iyo waalidiintaba Allah ka sawaabiyo. Inteenna kale ee reer Awdal ee saddexda kale isugu tagtay, intii caqliga fikirka keentay iyo intii ururisay iyo intii bixisay iyo inta taageersanaydba, Ilaahay janno firdowsaha inagu wada kulmiyo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay iibkii mashiinka keliyaha oo loogu mahadcelinayey.